Gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa wuxuu magacaabay guddi ka shaqayn doona furista waddooyinka Muqdisho. Guddigan uu magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxay ka kooban yihiin 7 xubnood, kuwaasi oo iskugu jira saraakiil ciidan iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaana guddoomiye loogu dhigay guddigaasi guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax. Xirnaanshaha waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa kuwa dhibaato weyn ku reebay shacabka Muqdisho, islamarkaana ah kuwa aan isu kala gooshin gaadiidka, iyadoona guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho uu ballanqaaday xilli uu xilka la wareegayo inuu furi doono waddooyinka Muqdisho oo cabashada ugu badan shacabka ay ka keeneen. Tan iyo markii uu guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ballanqaaday inuu furi doono waddooyinka Muqdisho ayaa waxaa soo kordhay waddooyin hor leh oo ciidamada ammaanka ay dhagaxaan dhigeen. Si kastaba waxaa laga dhowr sugayaa waxyaabaha ay qabtaan guddigan uu magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, islamarkaana ka shaqayn doono furista waddooyinka Muqdisho oo in muddo ah noqday kuwo xiran.